Magaalo laga naxayay ahaydoo Hiroshima, magaalada Hiroshima la odhan jiray nuclear ku ururtay. Wallahi nin qoraa baa ku sifeeyey Hiroshima oo kale noqotay magaalada Hiroshima iyo Nagasaki uu ku dhuftay Maraykanku nuclear 45, the same ayaa lagu cabiri karaya Hargeysa. Roob madow baa da'ay, roob biyihiisu madow yihiin, markay foostada ku dhacaan foostadii gunteediiba ma arkaysid ama ma arkaysid foostadii, waa biyo roob biyihiisu madow yihiin, haddana marka la cabo waxba laguma noqonayo. Meydkii dhaawacii waagaa waxay iska ahaayeen waxay iska sheekada shaah.
Barnaamijkeenu seen ogeyn wuxuu inoogu joogay Cali oo ay qaar ka mid ah dadkii asxaabtii uu la joogay ka shakiyeenba inuu yahay dadkii dee dagaalada iyo waxaan dhex marayey, isagoo luuqad ahaan looga shakiyay. Bal Cali, arrintii xiisaha lahayd halkaa inooga sii wad.
Gurigaanu deganayn baa waa magaalada markii lagu soo noqday dee meydkaa sii dhex yaalla, maleydku maahay qalfoof qalfoof iyo waxaase dhex yaallay. Marka dad baa waxay aaminsanaa in ciidamadii magaalada ka cararay ay buuraha Naasa Habloodii meelaha joogaan. Marka qofku af Reer Xamar ku hadlo sidaasa loo soo wada eegayay. Waa dee luuqadda reer Xamarka laba luuqadood oo coloobay baa meesha yaallay. Marka way adkayd in maxay ahayd qofku uu marka dambe nin waardiyaa la ii sameeyey oo ila socda aniga, nin aniguna waardiyey ila socdo aan ilma adeer ahayn oo dee haddaan meel u baxaya haddaan maxal tagayo ila socdo oo yacni si loo yidhaahdo dee qofkani maaragtay ilaa intii la i baranayay ilaa Indian Line-ka iyo xaafadun ahayd magaalada Hargeysa Indian Line-ka keliya ka dhisnay. Marka way saasay ahayd oo nimankaasi way afka reer Xamarkii ka diidi jireen. Anna af Reer Xamar baan ku hadlayay 91kii February weeyaan markaan ka sheekaynayo. Anigii yidhi February 18keed baan magaalada Hargeysa aan soo galnay. Anigu waxaa xiise lahayd in maxay ahayd annagoo magaalada joogno oo halka Indian Line-ka degan waagii marka ay ciidamadii qoladii ciidamanka SNM ee hubka lagama dhigin, markaa iyagoo ciidan beeleedyo ah ay magaalada koonayaasheeda deganaayeen, xere digaaga, eriboorka, meelo kala duwan. Marka maalin maalin bay ku dagaalami jireen areadan Indian Line ama jaad bay isku dili jireen ama wax la mid a. Marka waxaan xasuustaa maalin ay baabuur shilkaa isku dileen ciidankii Koodbuur iyo ciidankii Afraad. Afraad baa shilka baabuur shilkaa laga qaaday, halkaasaa lala maray, way ka daba tegeen, halkii baa la isku dilay, ciidankii baa isa soo eryaday Indian Line-ka drainagekan baar Hargeysa ayuu guri anigu aan deganaa ka xigay xagga galbeedka. Halkaasay xabaddii qolana drainageka bay gashay, qolana waxay soo istaagtay xaggan kale. Markaasaa waxaan idhi anigu qaar baa marka iyagu qaar baa qoryo la baxo, qaar baa cararayay. Waxaan idhi anigu carari maayo, anoo sariirtii aan iska seexdo. Waxaan idhi ha liigu dilo, maxaan dee ka cararaya? Ma wax yani arrin aanan qaadan karin bay igu noqotay. Sheekooyinka marka ay ka sheekaynayaan nimanka SNM tahay dee jabadii Afraad u badnaa, waa ciidankaas inagu soo duulayo, kuwana inagu soo wax dee propaganda badan oo SNMta gudaheeda yaal. Eeg, SNMta laba kooxood bay ahayd, laba garab bay siyaasiyan ahayd. Marka labadii garab ishayntoodii baa saameynaysay dadka. Marka waxaa laga sheekeynaya wax isdilayay iyo wax isku soo duulayay iyo wax baabuur kala qaadayay iyo wax isqabanaya iyo marka Shirif ayaa laga dhigay madaxa nabadgelyada oo tuur u magacaabay magaalada Hargeysa, ciidanka nabadgelyada Hargeysa. Halkan iminka golaha wakiilada yihiin buu xafiis ka dhigtay. Wuxuu yidhi markaa baabuurkii soo mara waddadaa dhakhtarka dabadiisa iyo waddadaa madaxtooyada hormartaba ha la soo qabto, wixii saaranna horta marka hore waa la naadiyey, lama soo kare baabuur halkaa ma soo mari karto, tikirkooda magaalada ha ka baxdo, xeryahooda ha ku ekaadaan, kii soo mara hala toogto buu yidhi. Dabeedna halkaasaa lagu toogan jiray, baabuur badan baa lagu rag badan baa lagu toogtay. Anagoo Indian Line anagoo maalin fadhinana lasoo hordhigay mid dhaawaca iyo mid meyda oo baabuur lagu soo qaaday, oo yacni dee waarka meydka iyo dhaawacii waagaa waxay iska ahaayeen wax iska sheekada shaah, sheeka shaah, wax shaah la cabayo kalun bay iska ahayd, wax weyn mayn ahayn. Wallahi waxaan xasuustaa mid dhintay oo halkaa kaga dhacday iyo mid dhaawaco horta iyada yaallo ciidanka nabadgelyada ay soo dileen, malaha ilaa lix meelahaasaasaa waagaa lagu dilay. Dhimashada iyo dhaawaci iyo adinkoo jaad qaadanaya oo magaalada dhexdeeda jooga, halka jaad halkan maxay ahayday cajabka ilaa iyo Xasan Rakuub baa markaa magaalada suuq u ahayd, ila magaalada shamay dhisnayn, qalfoof bay ahayd. Marka halkaasi jaadlayaashu hareeraha waddada ka deganaayeen. Marka baabuurtu ay tiknikadu ay jaadka qaadanayso, xabaddu way iska soconaysa, babababababab, laba qof bay madaxa kaga dhacday baa la odhanaya, laba qof bay maanta madaxa kaga dhacday, mid bay madaxa kaga dhacday. Wax la yaab leh dee, wax la yaab leh oo aynaan ka sheekeyn karayn. Waxaan xasuustaa kaare ka soo baxay markay Qoladii kaarayaasha wadaysay baa jaadkii wax u soo qaaday waayeenoo taangigii bay soo kaxaysteen. Halkay yimaadeen, jaadkii bay qaateen, taangigii bay haddana ku noqdeen, waddada ku mareen. Waa baabuur hadda kaara dhan. Marka waxyaala caynkaasaa dhacayay oo aan maxay ahayd caqligeena imika keeni karaynin, oo dee la yaab laho filin haddii filin laga hayn lahaa unbay dadku fahmi kari lahay. Marka imika filin laga haynin waa wax arrintaasi waa wax adag adag adag. Iyadoo sidaa tahay oo magaaladu iska sidaa tahay oo ciidanku sidaa u kale yahay ayaa dagaalla sokeeye ka bilowdeen Burco iyo
Intaynanu gelin dagaalada iyo dhacdooyinkaasi, bal noloshii dadku muddadii ugu horreysay sidee ahayd, see u soo noqotay?
Wixii qaxootiga ka soo noqday oo marka hore rag unbaa magaalada joogay. Eeg jabadii oo hubaysnayd oo guryaha degtay, guryihii oo bannaan baa la yimid magaalada. Guryihii dee dawladdu way bannaanaayeen, ileen ciidankii dawladdii hore ka qaxay baa deganaaye. Marka jabhaddii baa gashay. Marka anu guryaha anigu Indian Line ayaan ugu yimid. Nimankii deganaa guri bay deganeen, afar inan bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen Axmed Xaashi Cismaan Kayse, Ismaaciil Iimaan Kayse Cawshaa la odhan jiray, oday Lug Atoor la odhan jiray, iyo nin kale Xuseen Xaashi, Xuseen Xaashi ayay ahaayeen. Marka magaaladu guryihii dadka shicibka lahaayeen, guryahan dee caadiga ee intan way yar dhisnayd, halkan yar ee la yidhaahdo shidhka ee iskuulka Sheekh Bashiir hareerihiisa, halkaasina way sii dhisnayd. Marka albaabadii dadkii guryaha aan lagu jirin ilaa dadkii baa ka qaxay, weli dadkii lahaana mayn imanin, albaabada qaar baa iska furaa. Aanu markaa buugag iska taalay dee guriga dhexdiisa, wixii buugan baan urursanayay. Dadku wax farata kale urursanayay, anu buugagtan urursanayay, wixii buugagan urursanayay oo aan la tegay halkayga, aan guriga meesha sariirtan seexanay hoosteeda aan gelinayay. Waxaan xasuustaa buug aan soo qaatay baan ciwaankiisa eegay oo intaa la eg, buug weyn oo English ku qoran, "There is no short cut in the process of development" ayaa ku qoray. Iminkaan idhahdaa buugga adiga wax lagugu sheegay, ma jira dariiq toobiye ah oo horumarka loo maro ayuu weeye macnaheedu. Ma jiro dariiq toobiye ah oo horumarka gaadhistiisa loo maro, meel toobiye oo markiiba laga gaadho ma jirto. Yani waxa weeyaan tallaabooyin kala duwan iyo waxaasuu qaadanaysa. Waan akhriyey, markaasaan waan ka naxo, waxaan idhi waxaasoo dhan dee howlaha inkaasoo dhan malaha anu waxaan doonay 20 sano in horumar lagu gaadho ama 5 ama 30 sano. Waxa meesha nimankaasi qoreenna waxa weeyaan in sidaan la sameey, jaamacaduhu bataan, kan bataan, cilmigu bato, waxaan bato, waxa imika run ahaantii processka imika socdo ayaa buuggaa ku qoraa. Marka "There is no shortcut in the process of development" baa la odhan jiray. Marka enimadu wixii ka soo helay waxaa lagu eeg sariiro badan baa magaalada yaallay, wixii sariiro aan la guranin, guri walba oo la soo degay sariiro way yaaleen, kuwa Indian Lineka iyo dee halkan ilaan baabuurta wixii guryo la soo dhacay oo dhan magaalada waxaa la soo geliyay Indian Lineka. Waxay la guri karaya farata ahaan loo gurayay waa la guray. Wax badan baa iska sii yaallo sariiro, maxay ahayd kuwii dowladda, kuwa kale, kuwii dee guryaha dowladda yaallay. Marka annagu sariir weyn baan ku seexan jirro, furaash laba nafara. Laakiin dad baan furaash aan heli jirinoo caw baa lagu seexan jiray ama garoon shiidka yaraa ay wadan jireen ciidamadu. Waxaa ugu dareed marka la qayilaye, maxay ahayd, lasu yimaado ma jirto caw, cawdan xataa iminka lagu fadhiista ma jirin. Kartoomo, qof walba kartoomo saa halkaa u dhiganaya, qof kale kartoon kale halkaa, qof kale kartoon kale halkaa. Kartoomadaas marka yaa biyuhuna biyaha waxay ahayn dooxa, biyaha dooxa la tegi jiro, dameero yar baa soo dhaamin jiro, waxaasaa laga shuban jiray iyagoo iska biyihii dooxuna ceelka ceelasha dooxa. Waxaa ka yarayd marka roob baa da'ay, markii dagaalku Ciraaq ka dhacay bay ahaydoo roob baa da'ay. Roobkaasi wuxuu biyihiisu way madoobaayeen, qiiqii ceelashii shidaalka ee Ciraaq ee gubtay qiiqoodii dabayshii soo qaaday baa roobkeedii inoo yimid. Dabeedna roob madow baa da'ay, roob biyihiisu madow yihiin. Markay foostada ku dhacaan, foostadii gunteediiba ma arkaysid ama ma arkaysid foostadii, waa biyo roob biyihiisu madow yihiin. Haddana marka la cabo waxba laguma noqonayo, laakiin waa la dareemayay inay biyahani leeyihiin inay caadi ahayn. Marka waxaa la yidhaha roobkii biyaha madoobaa xilligaas da'ay. Roobkaasi wax badan buu taray. Magaaladu waxay ahayd magaalo madow, ciidan imika cad may jirin, ciidani way madoobeyd sababtoo ah rasaastii iyo balaayadii isdilkii ayay waddooyinkani ciiddeedu ciid cad mayn ahayn, ciid madow oo waxay ahayd dee rasaas biyo. Roobna kuma diin magaalada intii labada sani barkii magaaladu laga maqnaay laga qaxay, hal mar buu roob ku da'ay baa la yidhi. Waxa magaalada hadda labadaas sani barkaa laga maqnaa wax yar buu roob ku da'ay, hadduu ku da'ayna malaha iyadoo dhowr iyo toban bilood roob ku di'in ayaynu soo noqonay innagu. Waddooyinkani markaa biyo ciiddu way madoobeyd, rasaastii iyo qiiqii iyo balaayadii faratadii guranayeen wixii baa madoobeysay. Marka roobkaa weyn baa da'ay, roobkaasaa xaaqay magaalada oo nadiifiyey oo dooxa ku shubay maxay ahayd. Markaasuu dooxa daad soo maray. Dadkii magaalada sii joogay cidin baa loogu yimid, waxay odhan jireen intaad maqnaydeen qaxootiga ahayn dooxa daad ma soo marin bay odhan jireen.
Hadda wallaahi 2 sano iyo 6 biloodna way ahayd. Dooxa daad ma soo marin intii reer Hargeysa magaalada ka maqnaayeen ayay noogu sheekayn jireen. Marka magaalada nolosheedu saas ahayd oo way adkayd. Qarmaji baa la yidhaahdo oo xeryaha qaxootiga lagu qaadan jiray ayaa la karsan jiray. Eeg, qarmaji waa qamadiga iyo saliid lagu daray iyo shaah ayaa la cunayay. Makhaayado yar yaroo dee waxaa la furay aan dadku waxba ka wada cun, askarta iyo waxaana makhaayadaha iyo waxaa dee inta badan qarmashadoodanay iskaga noolaayeen. Magaalada ciidan unbaa joogay muddo bil iyo badh meelahaas ama 2 bilood, ciidan isdhaafdhaafaya mooyaane dadka shicibka ah ma iman. Marka dadkii annagii markaanu kusoo noqonnay, Rabadaanna way noogu soo gashay. Bil Rabadaan baa markiiba dalaq soo tiri. Dabeedna bishii Rabadaan maxay noqotay? Dee magaaladii masaafur ma tihida, waa inaad soontaa. Maxaan ka soomaynaa? 16 cishaan ka soomay bisha Rabadaan anu. Waxa weeyaan dee wax si aad wax ku kushaaba way adagtahay. Nin Axmed Weyse la yidhaahdo oon isku qoysnahay baa guriga iyaa guri halkan dhalinyarada ugu samayn jiray. Dhowr dhalinyaro ayaanu ahayno. Markaa waxbuu samayn jiray wax yaroo afurdee lagu afuray, timir yar iyo wax saas. Marka maalintaa maalin maalina halkaasaan ku afuri jiray, maalin maalina ma banaan soo jiray. 16 cisho Rabadaanta waan xasuustaa, 16 cisho baan ka soomay. Waayo de waxa weeyaan xaaladda adkayd oo waxba aad cuntaba maad helin, waxaad ku suxuuratana maad helin, wax wax kuu kariyana may jireen. Marka waxa weeyaan waxay iska ahayd xaalad aad iyo aad iyo aad u adag bay ahayd nolosha dadka marka loo eego.
Hadashay nolosha bilowgeedii, bal waxaad dadka u sawirtaa Hargeysadan maanta cad ee ifaysa oo madow oo bilaa biyaa oo bilaa dee meel wax laga iibsado, adeegyada bulshadu ka maqan yihiin. Bal arrintaa u sawir.
Way jirtaa horta, waa sawirro, nin baaba sawirro qaadi jiray oo inkastoo anigu qoraa aan ahaa oo inaan sawirro kamarad baanan haysane, laakiin ninka la yidhahdo Saleemaan Cabdi Guulada dhakhtarka ah meel kastoo magaaladana sawir buu ka qaaday. Waxaan filayaa inuu hayo sawirradaas. Markaa ma rumaysan karaan dadku xaaladdu say ahayd, ma rumaysan karaan. Wax iminka carruurtan maanta joogto filinna kuma daawan karaan, dee filin loogama duubin. Waxaa fiicnaan lahayd qayb ka mid a magaalada, rag baa odhan jiray qayb ka mid a magaalada oo nus kilomitr isku xidhana in la dayr lagu xidho si dadka museum u noqdaan u daawadaan bay dadku odhan jireen. Waagaasaa laga sheekeyn jiray, laakiin dee dowladdu umay habayn. Marka way sawirka caynkaasa dee meelaan jaamacad jirin, meelaan iskuul jirin, meelaan maxay ahayd meel la galaba jirin, dadkuba guryihii ay dul bannaan yihiin oo qofka soo noqdo markuu gurigiisa tago uu naxo uu dulcad ku noqonayo. Eeg, markuu qofku gurigiisa tago uu arko gurigiiyo isku soo dumay, jinkadii laga qaatay, roofkii oo googo'ayo, roob googooyey, gurigii dhex yaalaan waxay naceen ay ka tageen, maxay ahayd, guriga dhex yaalaan waraaqo dee roob ku da'ayo qashina, kharaabad baa la odhan jiray. Marka qofku markuu gurigiisa tago markuu qofku eeg, dad baa magaalada iman jiray, waxaad arkaysaa baabuur magaalada imanayso, dadkii ay ku digaafayaan xaafaddaa usii baxayaan xawaadlii xagga, waa dumar iyo dad wada socdo soo eegaya guryahoodii. Markay guryihii soo eegaan ayagoo yaaban bay soo noqonayaanoo dee gurigii waxa ku dhacay, gurigii deganaayeenba dee gurigii ma aha, ruf baa laga qaatay. Xataa suuliyada ayay jebin jireen oo is odhan jireen lacag baa lagu aasay meesha maarata suuliga bulaacadday jebinayeen oo bulaacad kasta way dalooshay. Waxay is odhanayeen waalaha inta guryo dad lacag haystay ama dahab haystayba intay ku aaseen dhulka guryo, inta dhulka daaradooda dhexdeeda ku aaseen bay qaar heleen maogta kuwa wax farataysanayay. Markaasay meeshii kuusanba way qodayeen, meeshii kuusan bay qoday. Marka bulaacad kasta oo daaradda dhexdeeda ku taallo ama guriga gidaarkiisa ku taallo way dalooshay. Waxay is yidhaaheen waxbaa lagu aasay, kala baxa. Xataa garaa'idkii guryaha shubka ahaa ee xagga maxay ahayd xawaadli iyo xaafadaha dee laga qaxay, shubka garaa'idkiisi bay xataa la baxeen, intay la dhaceen dube ay garaa'idkii midhmidh ula baxeen. Marka waxa weeyaan waa bisad iyo ey iyo qaar baa odhan jira shabeellaa ku jiro guryahan maarata iminka xawaadlii xaggan iyo cabaaye iyo intan maxay ahayday xere awr intaan u badnaa nolosheeda intaas ahayd. Waxay odhan jireen shabeel baa ku jire, meelaha qaar ha marina habeenkii, wuu idinku soo boodi, wuu idin dilayaa. Labadii bilood ugu horreysa baa laga baqanaya inuu shabeel ku jiro meeshan. Cid ku sheegtay anu garan maayo. Waayo dee kayn bay noqdeen ee guryihii magaaladii markii laga qaxay, roobabkii ku da'ayay wixii kayn bay iska noqdeen. Dabadeedna meelo yar yar bay iyadoo ciidamada faqashtuna mari jireen, meelo kale may mari jirin, xaggana way ka baqanayeen marka la farataystay wixii ka dambeeyey. Marka waxaa la odhan jiray waa yaana shabeelladii waxaas idinku dilin. Marka magaalada nolosheedu magaalo laga naxayay ahaydoo Hiroshima, magaalada Hiroshima la odhan jiray nuclear kururta. Wallahi nin qoraa baa ku sifeeyey Hiroshima oo kale noqotay magaalada Hiroshima iyo Nagasaki uu ku dhuftay Maraykanku nuclear 45, the same ayaa lagu cabiri karaya. Hargeysa mayn ahayn magaalo caadiya, mayn ahayn magaalo lagu sheegi kara, mayn ahayn dee wax aakhiro oo kale, aakhiro oo kale ayay.
Waxaa aakhiratiini qofku inuu aakhiro joogo ismoodayay hadda wallaahi. Marka dadkii weliba ka qaxay ee magaalada nolosheeda sii dareemayey ee yaqaanay magaalada xaafadaheedii waxaa ayaa ugu sii daraa, waayo dee iyagu way muraar dilaacayeen. Dadka iyaga Xamar ka yimid dee noloshan aan magaaladan aan ku korinay, dee iyagu magaalada luuqyadeedii wixeed aan aqoon, dee dhul dunsanoo fool xun buu la ahaa. Laakiin bal qofkii gurigiisii buu ku yaallay halkan ee markuu soo eegay kii oo qaracmay muraar dilaacsan kugu soo noqonayo oo yaaban, wuu madax wuu maskax guur baa ku dhacay qofkii. Marka dadku qaxootiga isaga noqonayeen. Marka taasay ahayd nolosha oo mayn ahayn nolol sawirkeedu uu si yaroo sahlan inoogu bixi karaya mayn ahayn. Guriga ugu badan ayaa markay dadku soo noqdaan, guriga ugu badan baa hal maqsin la saarayay. Eeg, dadku xaggii qaxootiga ma ku soo barteen teendho keliya oo la degan yahay oo yar. Marka shantii maqsin iyo wixii way iska yar ilaaween ama maba karayaan. Marka hal maqsin bay jiingad saaranayaan, halkaa maqsin bay reerku qoysku wada degayaan sidii teendhadii oo kale tee. Waan xasuustaa maqsin yar baa guri walba maqsin iyo badh jikada oo jiingad haafhaafa saaran tahay iyo maqsin keliya oo jiingadii la saaray ayay reerku seexdaanba marka reerka soo noqdo. Markaasaa la odhanayaa bishan kalena maqsinkaa kalena jiingad, weliba jiinka si rafa loo saaray, si rafa oon dee saaridda quruxda badan ahayn, dee har uun loo sameeyey iyo wax roobka celinayo ayaa la saaranayay. Qaar baa guryahooda dadku garan waayo guri kale jiingadii saaray, waxay kala garan waayeen sekadii gurigii ku xigayn bay iska saarteen jiingadii oo loogu yimid oo lagu yidhi dee kiinii kan ma ahayna kanu ahaa. Wallaahi way ka guureen dee markii dambe. Mushkilad baa dhacday meesha, wax ka dhacay waxaan yowmalqiyaama ka dhacay meesha, yowmalqiyaama ka dhacay. Waxa weeyaan inta daantaas oo dhan la soo joojiyey 1000 madfac ama 1500 oo madfac baa lagu soo ridayay. Wax madfacu dumiyey, wax farata dumisay, wax madficii oon ku dhex qarxin ku sii dhex jiro, mayna ahayn nolol. Idinku iminka dhallinyaradiina yar yar aad sawiran karaysaan mayna ahayn nolol aad sawiran karaysaan. Taasa intaasaan ku joojina, mid labaad aan qabano.
Taasi waxaana ugu dhammaaday qaybtii saddexaad ee barnaamijkeena aan kaga hadlaynay taariikhdii la soo maray, gaar ahaana Somaliland 32-kii sano ugu dambeeyey. Waxaanu joognay magaalada Hargeysa inu ka warramaynay bal xaaladeedii markii lagu soo noqday, siday ahayd noloshii, caafimaadkii, waxbarashadu midna aanay jirin. Qaybtaasi intaasi inoogu joogi doontaa.